Daayo cambaaraynta ha laga daayo. Tan kale waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, anigu haddeer maanta waxaan kugula talin lahaa, xilligii lagu doortay wuu dhammaaday, 5-tii sane waa soo gabagabowda, waxa ka haray bil weeye. Anigu waxaan kugula talin lahaa, dadku waa wada tashadaaye, xil wareejinta keliya iska diyaari, doorashana ha geli. Doraad waxaan arkaya adigoo leh ee Qardho intaad dhex istaagtay ama Khadarka cayriya, Khadar baa Alla idiin soo diray ama cayriya oo khasaare keensaday wax caynkaas. Adigana haddee Khadar baad isla tahay oo ummadda inaad Khadar u tahay, dadkuna si kaleeto u arkaayo, waxay u arkaan inaadan habeen irbadunu gelin bay dadku u arkaan. Taana intaasaan kaga baxaya. Dhagax dhig baad beryahan waday, dhagax dhig dhaguxiyuu faraha ku murxin, magaalada tagtaba 20 meelood ka dhagax dhigaysid. Xaaladdu waxay la mid tahay naftii timi labada kalxamood, wax la aqbalayaa ma jira mar hadday kalxamaha timaado. Marka xaaladdaas waa rafashi rafashada ka daa dalka iyo dhagax dhigga tirada badan. Waxaan hadalkii kaga baxayaa, jawaab baanu weli kaa sugaynaa. Ciidamada xuquuqdoodii ay ku dacwoonayeen haddaa xilka ka degtidna dayn mayaan, waa kugu dacweynayaan, wayna ku weydiinayaan saacad walba iyo daqiiqad walba. Waxaanu diyaar u nahay xuquuqdayadii inaan kugu dacweyno oo hello oo aanu ku gaadhsiino inaadan dalka ka bixi karin, kolle cidi ku dooran mayse.